Wacan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya haddii aynu eegno.
Xogo xasaasi ah ayaa ka imaanaya magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib markii ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya laga dejiyey magaaladaasi, kuwo kalena maanta ay ku wajahan yihiin, kuwaasi oo dhammaantood ah ciidan Haramcad ah oo si gaar ahaaneed u tababaran, loona diro meelaha xaaladaha cakiran ay ka jiraan. Maxaa ka jira in go'doon toosa la gelinayo maanta wixii ka dambeeya Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo dadka siyaasadda kala shaqeynaya, lana doonayo in lagala wareego caasimadda maamulka Koonfur Galbeed oo Baydhabana meel uusan u dhaafin? Guddoomiyaha Baraawe ayaa isaguna afka furtay oo sheegay diyaarad uusan ogoleen Madaxweyne Laftagareen in aysan kasoo degi karin garoonka magaalada Baraawe. Xaaladda ayaa aad u cakiran, laakiin Villa Soomaaliya ayaa loo arkaa inay diyaarisay qorshaha la dagaalanka Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Muuqaalkan ayaan ku eegeynaa xogahaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waxaan kaa codsanayaa bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha in sidoo kale aad naga soo raacdo. Waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka Sebteembar 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Sida muuqata, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay qaadatay go'aan la xiriira in dagaal xooggan oo aan kala joogsi ahayn lala galo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo dowladdiisa. Laftagareen dhowaanahanba waxaa lagu shabadeynayay inuu cadowga Soomaaliya taageeray, gaar ahaan dowladda Itoobiya in wada shaqayn uu la leeyahay. Wixii ka dambeeyey tegitaanka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Baydhaba, go'aanka keliya ee la wada qaatay waxa uu yahay in Cabdicasiis Laftagareen awooddiisa la tuso oo la go'doomiyo siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo weliba wax kasta oo suuragelinaya in xanuun siyaasadeed la dareensiiyo. Laftagareense wuxuu rumaysan yahay in dagaalka uga imaanaya Villa Soomaaliya fursad ay usii tahay. Arrimaha ugu waaweyn ee laysku hayo waa dib u doorashada Cabdicasiis Laftagareen oo miiska saaran, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada iyo haweenka ugu badan ee reer Koonfur Galbeedna ay taageersan yihiin, kuwa uu qaarkood xitaa kasoo horjeeday toddobaadyo ka hor Laftagareen, laakiin maanta la safan oo aaminsan inuu yahay ninka keliya ee xuquuqdooda usoo dhicin kara. Haddaba, iyadoo xaaladaasi ay taagan tahay, shalay ciidan ka tirsan kuwa Haramcad ayaa ka degay magaalada Baraawe, sida xogo sir ah oo la helay ay sheegayaan. Ciidankan waxaa laga daabulay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Isla shalay iyo daraadna waxaa la diiday, sida wararku ay sheegayaan, diyaarado ciidan ka soo qaadi lahaa magaalada Baydhaba oo ka dejin lahaa Baraawe. Diyaaradahaasi oo taageerayaasha dowladda Soomaaliya baraha bulshada ay ku baahinayeen inay saarnaayeen sirdoon ka tirsan Itoobiya, sidaa daraaddeedna dowladda Soomaaliyeed ay u diiday in garoonkaasi looga dejiyo. Xaaladda ma aha mid sahlan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa u muuqda inay isla qaateen hal go'aan oo ah dagaal siyaasadeed oo aan kala joogsi lahayn oo looga saarayo xeyndaabka in la sameeyo, kaasi oo Laftagareen laba mid uun ay noqonayso: in dowladda Soomaaliya uu isku dhiibo ama in isaga oo jeebeysan laga soo dejiyo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cabdicasiis Laftagareen ayaa isugu geeyey magaalada Baydhaba xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee reer Koonfur Galbeed, waxaana qorshihiisu uu ahaa ciidan aad u xooggan in la geeyo Baraawe ilaa iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo qaarkood xaalado dagaaleed ay ka taagan yihiin, gaar ahaan agagaarka Yaaqbiri Weyne. Haddaba, ciidanka la geeyey magaalada Baraawe ee Haramcad way beeniyeen Koonfur Galbeed Soomaaliya, laakiin dowladda Soomaaliya xubno ka tirsan ayaa xaqiijiyey in ciidankaasi lagu daabulayay Baraawe. Maantana ciidan aad u tiro badan oo kuwaasi ku xoogan oo Haramcad ah dhammaantoodba la geyn doono magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ka hortegi doonaan in saraakiil iyo sirdoono Itoobiyana ay gaaraan magaalada Baraawe, halkaasi oo dhaqdhaqaaq ay ka bilaabi karaan. Waa sida ay ku doodayaan taageerayaasha dowladda. Sidoo kale waxaa la sheegay ciidamadan inay ka hortegi doonaan in doorasho uu ku qabsado magaalada Baraawe Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Laftagareen ayaa go'doon siyaasadeed geli doona haddii sida qorshaha dowladda Soomaaliya ay dejisay uu ku socdo.
Hase ahaatee, arrinta la yaab kale waxay tahay in guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay dhexdhexaad iska dhigayay in gebi ahaanba toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay uusan tallaabo qaadin, laakiin hadda uu u janjeersaday dhinaca Villa Soomaaliya inuu la safto, dagaal xoogganna uu la galo Cabdicasiis Lafta Gareen. Sidoo kale, xalay shir ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa la warinayaa in Sheekh Aadan Madoobe uu hogaaminayay islamarkaana uu la kulmay madax ka tirsan mucaaradka Koonfur Galbeed, lana go'aamiyey in xarunta Maanshiil ee isbedel doonka maamulka Koonfur Galbeed ay noqoto magaalada Baraawe, islamarkaana magaaladaas ay ka dhacdo doorashada maamulka Koonfur Galbeed, Baydhabo tan ka dhacdayna laga soo qaado waxba aan jirin haddii dib loo doorto madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ay u muuqato in dib loo dooran doono. Dhinaca kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa sheegay in diyaarad aysan ogeen maamulkooda madaxda ugu sareysa sida madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in uusan qofna kasoo dejin karin garoonka Baraawe, haddii taas ay dhacdana aysan qaadi doonin mas'uuliyadda garoonkaas iyo waxa ka dhaca. Guddoomiyaha Baraawe oo si adag u hadlay ayaa si aan gabasho lahayn u sheegay in diyaarad madaxweyne Laftagareen uusan ogeen aan laga soo dejin karin garoonka diyaaradaha ee magaalada Baraawe, haddii taas ay dhacdana aysan iyagu shaqo ku lahayn wixii halkaasi ka dhaca. Taasi oo micnaheedu ay tahay in diyaaraddaasi lasoo ridi karo ama dhibaato kale loo geysan karo. Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay geynayso magaalada Baraawe dad badan ayaa ka digaya oo u arka in horin siyaasadeed arrintan ay tahay mid qabiilna ay isku rogi karto. Aflagaadada la isku marinayo baraha bulshada xadka ayay dhaaftay, haba ahaatee haddana siyaasad ahaan waxaa muuqata in si weyn loo kala jihaystay oo Koonfur Galbeed Soomaaliya jiha cusub oo siyaasadeed ay qabatay haatan. Haddaba waa kan guddoomiyaha magaalada Baraawe oo u hanjabaya ciidamada dowladda Soomaaliya ay geynayso magaaladaas, sheegayana inaysan diyaarad Laftagareen uusan ogeen kasoo degi karin magaaladaasi.
Baraawe way nabad qabtaa, elboorkeeda iyo nidaamkeeda iyo howlaheeda gacan ku-haynteeda annagaa gacanta ku haynaa. Waxaan dowladda Koonfur Galbeed aan ogeynay oo xafiiska madaxweynaha laga soo amrin Baraawe ma ka soo degi doonaan. Bulshadan annaga dowladda Koonfur Galbeed ayaa mana noo talido, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa noo taliyaan. Waxaan madaxweynaha ogeynay oo raali ka ahayn elboorkan Baraawe kama soo degayaan. Cidda isku abaabulayso meelaha dowladda Koonfur Galbeed rabaa ina aqalad iyo mana ay rabaan mana maanshiila la dhaha ay maqleyno, wax maanshiil la dhahay annaga aqoonsanaya ma jiraan, yaanu isku soo haleyn Baraawe. Dhibaato hadday rabtaan qoladii maanshiil waxaan leeyahay Xamar lay ku haysta, idinka iyo maanshiilkiina iyo qalalaasaha wadan Xamar dhaxays ku haysta. Annaga dowladda Koonfur Galbeed Baydhabo lanaga taliyaa, xafiiska madaxweynaha lanaga taliyaa. الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan rabnaa inaan beenino wararka been abuurka runtii oo mana dadka barbagandaha iyo dhibaatooyinka badan ee baraha bulshada ayaan rabnaa inaan beenino. Elboorka caasimada dowladda Koonfur Galbeed runtii gacan ku heynteeda iyo mas'uuliyaddeeda annagaa waajib naga saaran. Waxaan maamul iyo dowlad aan ogeyna mana waxay kasoo degayeen ma lahan. Marka shacabka waxaan leeyahay keliya borbagandada aad wadaan oo runtii baraha bulshada aad ku haysaan inuusan waxba ka jirin, ummaddana yaala marhabaabinin. Caasimada dowlad goboleed Koonfur Galbeed wax dhibaa ma qabto, shaqadeeda hadday noqon leedahay horumarkeeda, hadday noqon leedahay waana waajibaadka guud ahaanba annaga naga wada saaran. Runtii har iyo habeen aan u wada shaqeynaa. Bulshadana waxaan mana hawada u marinayaa bulshooy shaqa idinka aan ku mana idin qusaynin mana in aad dhexgashaan ma ahan. Bara wayna wad qabtaa, elboorkeeda iyo nidaamkeeda iyo howlaheeda gacan ku-haynteeda annagaa gacanta ku haynaa. Qof aan dowladda Koonfur Galbeed aan ogeynin elboorkan kama soo degi karaan, annagaa sheegayno, waa ku celinaynaa. Dowladda Koonfur Galbeed waxaan soo amrin elboorkan Baraawe kama soo degayaan. Marka in dadka aad tiraadaan elboorka Baraawe waa la qabsaday, elboorka Baraawe ciidanaa tageen, elboorka Baraawe mana ciidanaa ka soo degay, elboorka Baraawe mana ciidanaa hawada laga saray, waxaas waa been. Gacan ku heynta elboorka dowladda ayaa gacanta ku haydaa. Ciidamada mana ATMIS jooga nala shaqeeyan walaalaha ah. Waxaa jooga mana maamulkii degmada, waxaa jooga mana laamaha amniga, runtii wada dhow mana wada shaqeyn dhow mana wada leeyihiin mana ay AMISOM. Annagana mas'uuliyadda guud deegaanka annagaa mas'uuliyadda gacanta ku hayno. Waxaan dowladda Koonfur Galbeed ogeyni elboorkan kama soo degi karaan. Waxyaabaha meelaha lagu wadwadana waxaan leeyahay bulshada kabaantuuga.
Waxaan shaqadiina ahayn yuusan manaa faraha iyo mana yaalgalin. Cid alla cidaan ku aragno in oo manaha baraha bulshada oo runtii manaa caasimadda ama Baraaw joogo oo baraha bulshada rabo inuu manaa dadka ku marhabaabiyo, gacan ku haynteeda iyo gacan ku dhigitaankeeda annagaa iskale, waajib naga saaran. Waxaan dowladda Koonfur Galbeed aan ogeynay oo xafiiska madaxweynaha laga soo amrin Baraawo ma ka soo degi doonaan. Intaasaan rabaa inaa idinku wargeliyo, aad qaadataan. Macnaa ma ahan in meelaha soo istaagtaan waxyaabaha loo joogin aad ku manaa sheegtaan. War Ilaahay ka cabsada, war dadka ummadan yaala marhabaabinin. Ilaahay ka cabsooda, ummaddan yaala marhabaabinin. Ummadan bulshadan annaga dowladda Koonfur Galbeed ayaa manaa noo talido, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa noo taliyaan. Waxaan madaxweynaha ogeyni oo raali ka ahayn elboorkan Baraawo kama soo degayaan. Hadday bad noqon lahayd, hadday beri noqon lahayd, hadday mucaarad noqon lahayd, haddii wax walba noqon lahayn ba waxba ka soo degayan ma lahan. Cidda isku abaabulayso meelaha dowladda Koonfur Galbeed rabaa ina aqalad iyo mana ay rabaan mana maanshiila lan dhaha ay maqleeno, wax maanshiil la dhahay annaga aqoonsanaya ma jiraan. Yaanu isku soo haleyn Baraawo, Baraawo yaan la isku soo haleyn. Baraawo nabadeeda way qabtaa, way nabad qabtaa, wax dhibaato kama jiraan. Yaan dhibaato loo keenin. Dhibaato hadday rabtaan qoladii maanshiil, waxaan leeyahay Xamar lay ku haysta idinka iyo maanshiilkiina iyo qalalaasaha wadan Xamar dhexdiis ku haysta. Annaga dowladda Koonfur Galbeed Baydhawaa lanaga taliyaa, xafiiska madaxweynaha lanaga taliyaa. Waxaan xafiiskaas madaxweynaha la ogeyni annaga eleboor iyo walow bad waxba kama soo degaayeen. Marka aada u mahadsantiin.